Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo share gareeya. Balse waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulankii ugu dambeeyay EPL wada sugeen. Natiijo ahaan kooxda Man City waxay ruquuseen naadiga Newcastle kaga badiyeen 5 gooli 0. Sidoo kalena hogaanka haatan Liverpool waxay kaga qabteen saddex dhibcood oo nadiif ah iyo sidoo kale afar gool ee la dheeraada kooxda Klopp uu hogaamiyo. Waxay kaga dhigan tahay naadiga Guardiola hogaamiyey xilli ciyaareedkan waxay guuleysteen 27 kulan, 35 kulan kamid a ciyaaraan, waxayna la imaadeen 86 dhibcood, 68 goolna banaankii u taala, halka Liverpool ay leeyihin 83 dhibcood, 64 goolna banaankii u taalaa, sidoo kalena 35 kulan ciyaareen. Horyaalka haatan waxaa harsameen saddex kulan, laakiin waxay ka dhigan tahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Guardiola kontaroolkii ugu fiicnaayay dabcan gacanta ku dhigeen. Saddex dhibcood nadiif iyo afar gool way adagtahay dabcan in laga soo laabtay iyo saddex kulan oo gabaabsi ah, taasoo la dhihi kara dabaaldega City wuu bilaaban karaa. Farxadda Guardiola wejigiisana waa laga fahmi karaa ciyaarta markay soo idlaatay, maadaama culays uu ka dayay kooxdiisa oo la ogyahay maalmo ka hor in laga reebay UEFA Champions League. Wixii gudaha garoon ka dhacay mas-uuliyadda waxaa qaatay Raheem Sterling oo dabcan laba jeer shabaqa gaaray, Laporte iyo Rodri iyo Foden ayagana shabaqay gaareen. Dhinaca kalena Cancelo, De Bruyne, Zinchenko iyo Grealish ayagana caawin kala duwan ayay sameeyeen. Sidaa darteed marka, saaxiibada qiimaha badan, City waa la filaya inay guuleysan karaan, laakiin waxay isku dareen guul iyo fariin loo diray Liverpool oo ku aadane horyaalkan waa galbada, annagaa difaacanayne, ha isdaalina, dabcan ku mashquulan tartamada kale ah finalka joogtiin. Dhinaca kale Raheem Sterling goolkuu ciyaartan ku daafuro waa goolkiisii 50aad English Premier League uu ku dhaliyay garoonka Itixaad. Sidoo kale tan haatan 51 gool ayuu maraa garoonka Itixaad. Wuxuu noqday ciyaaraanka labaad ee taariikh ahaan u suura gashay 50 gool iyo ka badan garoonka Itixaad inuu ku dhaliyo. Daraja ahaan waxaa ka sareeya Sergio Kun Aguero oo keliya oo 106 gool ku dhaliyay garoonka Itixaad. Sidoo kale waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, Sterling haatan 108 gool uu ka dhashay English Premier League. Wuxuu ka goola badiyay legendiga caanka ee Paul Scholes oo dabcan 107 gool ka dhaliyay EPL taariikh ahaan. Dhinaca kale Man City 25 kulan ee ugu dambeysay English Premier League ciyaareen kooxdan hal kulan kaliya guuldareysteen iyo sidoo kale saddex kulan barbardhac galeen, inta kale way guuleysteen. Waxay shabaqa gaarsiiyeen muddadaas 69 gool, waxaa shabaqooda la gaarsiiyey 15 gool, 15 kulan dabcan shabaqooda ilaashteen. Waxay ka dhigantahay, saaxiibada qiimo badan, 75 dhibcood ay heli kareen, 66 dhibcood ka mid ay qaateen. Waa sababta marka Guardiola horyaalka dabcan farta loogu gelin karo. Sida caadiga waxaa jira dhaqan ku aadan Guardiola xilli ciyaareed kasta markuu ku fashilmay ciyaaraha Yurub ee semifinal lagu reebo, horyaalka dabcan lagama qaato. 3 sano FC Bayern Munchen joogay, 3 sano semifinalka lagu reebaa, ninkan horyaalka asigaa duubanaya. Sidoo kale tan Barcelona markii uu joogay xilli ciyaareedka 2009 2010 oo Inter Milan semifinal ku reebtan, horyaalka asigaa duubtay. Sidoo kale tan muddada Man City uu joogay markii dhacay semifinal lagu reeban, horyaalka asigaa duubtay. Sidaa darteed marka xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay Guardiola asaa isku qaboojin doona Premier League oo niya jabka championku isaga dhaqaya. Dhinaca kale Kevin De Bruyne isagana waxaa u diiwaan gashan toddobada kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan u ciyaara, ninkan gool ayuu dhalana ama gool ayuu caawina, maadaama ciyaaraankan shabaqa aan laga celin karin. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, xilli ciyaareedkan English Premier League Itixaad Kevin De Bruyne wuxuu ku ciyaaray 14 kulan, sagaal gool uu ku dhaliyay, shan caawin uu ku sameeyay. Waxay ka dhigan tahay marka 14 kulan oo garoonkan ku ciyaaray, 14 gool uu ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan, iyadoo City ay u badan tahay ama ay dabcan tahayba inay horyaalka difaacan doonaan markii laga cabir qaato, saaxiibada qiimaha badan, saddexda kulan ay hareen iyo saddex dhibcood nadiife iyo afar goola meel u taalo iyo Liverpool oo toddobaadka moralka jab. Wixii dhici doona oo arki doona. Idinkan aragtidiina ka dhiibta in City ay qaadaan tilaabo xoogan ay ku xaqiijin karaan hanashada EPL. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinkeena barnaamijka Live Transfer Update. Waxaana ku bilaabanaa ciyaaraanka lagu magacaaba Haaland ayaa lagu wadaa toddobaadkan ugu soo fal inuu qaatay go-aan rasmi ku aadan mustaqbalkiisa ciyaareed. Toddobaadkan ugu soo fal wuxuu kaga bilaabnay galbeedka maalinta Isniinta ah oo 24-ka saac daawadayaasha badan noqon doonto. Sida laga soo xigtay Sebastian Kehl oo kamid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya kooxda Borussia Dortmund, wuxuu sheegay weeraryahankan tayada wanaagsan in go-aan cad uu qaadan doono mustaqbalkiisa ciyaareed. Sidoo kalena wuxuu sheegay go-aan kasta uu qaadan doono ninka lagu magacaabo Haaland in dabcan maamulka Borussia Dortmund raali kaga yihiin. Sida laga soo xigtay Sebastian Kehl oo agaasimaha ciyaaraha Borussia Dortmund xaqiijiyay warkaas, waxayna u badantahay ciyaaraanka inuu ku biiri doono kooxda Manchester City oo hore loo sheegay 5 sano contract inay la gaareen. Ciyaaryahankana City waxay diyaar u tahay inay bixiyaan lacagaha ay ku doonayaan Borussia Dortmund ama qandaraaskiisa lagu jibin karo oo gaaraya 75 milyan oo euro. Sidoo kale warar kale soo qaadan karna waxaa qaybkee madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Faransiiska ayaa wuxuu sheegay in Zinedine Zidane uu qaban doono kooxda Paris Saint-Germain, sidoo kalena uu bedelaya Mauricio Pochettino. Mas-uulka lagu magacaabo Noël Le Graët ayaa wuxuu sheegay Zidane inuusan qaban doono xulka Faransiiska. Sababtu wuxuu ogaaday Zidane inuu Paris Saint-Germain heshiis la gaaray, waxaana lagu wadaa macalinkan Real Madrid hore guulaha dahabiga u gaarsiiyey in shaqada uu kusoo laabto. Sida shabakada Marca ee daabaceysa, marka hore waxaa la qorsheynayay markuu dabcan soo ilaado koobka adduunka ama dabyaaqaha sanadkan in xulka Faransiiska Didier Deschamps isaga tago.
Kadibna Zidane loo dhiibay, laakiin mas-uulka ugu sarreey xiriirka kubadda cagta Faransiiska wuxuu ogaaday in Zidane uusan qaban doonin xulka Les Bleus. Sidoo kaletana xagaagan uu kusoo laabanaya managementiga ama dhanka maamulka kubadda cagta, wuxuuna qaban doonaa kooxda Paris Saint-Germain, taasoo ay ka dhigantay warkan in loo fahmayo in Mauricio Pochettino shaqada laga racdayn doono. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimada, kooxda Liverpool ku dhow dhamaystirka heshiiska wiilka lagu magacaabo Calvin Ramsey oo 18 jir kana ciyaara garabka midig ee daafaca, waxayna wiilkan kasoo qaadanayaan kooxda Aberdeen, ayagoo kusoo qaadanaya 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana wiilkan lagu wada tartan inuu geliyo Trent Alexander Arnold si uu bedel ugu noqdo, maadaama Liverpool garabka midig inta badan aysan u haysan daafac dabiici oo ka ciyaari karo markuu Arnold ka maqan yahay. Inkastoo Leeds United culays ay kala kulmayaan kooxda Liverpool, haddana shabakada Goal.com waxay leedahay wiilkan Liverpool oo doortay Ramsey, wuxuuna imaanaa garoonka Anfield. Sidoo kale akhbaaraad kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Inter Milan waxay u sheegeen dhigooda Arsenal in Lautaro Martinez beec uusan ahayn. Intern waxaa ka go-an weeraryahankooda tayada wanaagsan marnaba xagay inuusan bixin. Sida La Gazzetta Sportiva ee daabacaysa, Lautaro asiguna wuxuu ku qanacsan yahay waqtiga ku qaadanaya garoonka San Siro, maadaama uu soo ceshta bandhigiisa fiican. 24 jirkan waxaa la sheegay haatan Arsenal waxaa qasab kuwa inay ka wacdaan oo ay baada goob u galaan weeraryahana kaloo tayo wanaagsan, waxaana Gunners-ka liiska ugu jiraan Alexander Isak oo weerarka ka ciyaara kooxda Real Sociedad iyo sidoo kale Dominic Calvert-Lewin oo u ciyaara kooxda Everton. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona waxaa loo bandhigay chance ay ku qaadan kara Hector Bellerin, kaasoo heshiiskiisa amaahda kooxda Real Betis uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada Cadena COPE ee daabaceyso. Bellerin hore wuxuu dabcan kaga soo dalay xerada La Masia ee kooxda Barcelona, laakiin chance ugu ciyaara ma uusan helin kooxda Barcelona. Waayihiisa ciyaar inta ugu badan wuxuu ku qaatay Arsenal, laakiin xilli ciyaareedkan bilowgiis Real Betis amaah lagu siiyey, bandhig qurux badan oo ku qaadanaa. Ciyaaryahankana Gunners waxay ku doonaysaa 10 milyan oo euro. Saa darteed Cadena COPE waxay daabaceysaa wakiilkiisa Barcelona u bandhigay haddii fursad ahaan ay iibsan karaan ninka lagu magacaabay Hector Bellerin markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Wolves ee hoos u dhigtay qiimaha ay ku doonaysa Ruben Neves. Hore macalinka kooxda Wolves hogaamiye Bruno Lage wuxuu u sheegay in haddii uu baxayo Neves ay ku doonayaan 100 milyan oo pound, laakiin haatan Daily Mail waxay soo xiganaysaa kooxda Wolves in Boortaqiiskan ay ku doonayaan 70 milyan oo pound ama lacag u dhigmato 86 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa lagu wadaa xidigan kooxdan inuu isaga tago, qandaraasko dhan wuu diiday, waxaan isku haystaa Man United iyo Arsenal. Sidoo kale sheekooyin kale ka kooban ee suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka Joakim Mæhle oo qadka dhexe kaga ciyaara Atalanta iyo sidoo kale xulka Denmark. Waxaa lagu wadaa inuu isaga tago kooxdiisa, ayadoo baadigoob xoogan ugu jirto kooxda Spurs, sida Daily Mail iyo sidoo kale Football Italia ay daabacayaan. Danishkan waxaa la sheegay inuu taageero u yahay macalin Antonio Conte, kaasoo doonaya dhankaasi waqooyiga London xidigan inuu geeyo. Waxaana lagu qiimeeyaa ku dhawaad 20 milyan oo euro. Spursna waxay diyaar u tahay Mæhle inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka West Ham United ayaa la sheegay dhigooda Newcastle inay ku haystaan James Tarkowski oo isaga tagaya dabcan kooxda Burnley markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Daafacan Ingiriiska waxaa loo marinaya inuu ku biiraa kooxda Everton, laakiin haatan wuu ka baaqsaday, sida shabakada caanka Express ee daabaceys. Waxaana isku haystaan West Ham United iyo Newcastle, iyadoo lagu heli karo si bilaash ah. West Ham waxay u bandhigeen James Tarkowski 4 sano contract ah. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ugu kul waxaa qaybka ee Barcelona dib usoo nooleen xiise u qaba Marco Verratti oo la ogyahay dhowr sano kahor inay ku dhawaadeen qaadashadiisa, laakiin Paris Saint-Germain gebi ahaanba ka hor istaagtay. Sida Mundo Deportivo ee daabacaysa, waxaa leh Marco Verratti xagaagan markale liiska kooxda Barcelona kasoo muuqan doona ciyaartooyda baadigoobka ugu jiraan. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xulka Italy joogtada ugu ciyaaro waxaa macquul xagaagan in la fasaxo, maadaama Paris Saint-Germain isbedel xoogan lagu sameynayo. Sidoo kale tana Paris ee baadigoob ugu jirto ciyaartooyda kale Paul Pogba iyo Sergej Milinkovic Savic inay soo qaataan. Saa darteed Mundo Deportivo waxay daabacaysaa fursad qaaliya Barcelona haystaan xagaagan ay kusoo qaadan karaan Marco Verratti oo agaasinka khadka dhex aada ugu wanaagsan. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool ayaa looga haray loolanka loogu jira Aurelien Tchouameni oo qadka dhexe kaga ciyaara Faransiiska iyo Monaco. Kani waa 22 jir. Real Madrid way isaga baxeen loolanka ciyaaryahankan ugu jireen kadib markii Monaco ay dalbadeen 70 milyan oo euro. Haatan Liverpool keliya kusoo hartay wadaxaajoodka kooxda Monaco lagula jiro. Liverpool waxay aaminsantahay ciyaaryahankan qiimahaas ka yar inay ku qaadan karta, sida haatan Telefoot ay daabaceyso. Kani wuxuu ku jiraa waqti fiican, 33 kulan oo xilli ciyaareedkan u ciyaara kooxda Monaco, saddex gool shabaqu gaarsiiyey, caawin ugu sameeyey. Sanadkan gudihiisana xulka Faransiiska loogu wacay, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda qadka dhexe kuwooda Yurub haatan madaxa sare usoo qaadayaan. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub soo qaadan karna waxaa qaybka Arsenal waxay u qabteen kooxda Fiorentina inta bishan ka harsan inay toos u iibsadaan ninka lagu magacaabo Lucas Torreira.
Ama toos u soo celiyaan. Ballanqaadka wuxuu ahaa kooxda Viola inay baxshaan 15 milyan oo euro, ilaa haddana lacagta ma aysan bixin. Saa darteed Calcio Mercato waxay daawacaysaa Arsenal Fiorentina waxay siiyeen bishaa inta ka dhiman inay lacagtan ku bixiyaan si ay toos u qaataan 26 jirkan. Haddii kalena waxay ka dhigan tahay Traore dib ugu soo laaban doonaa garoonka dabcan Emirates, asigoo xilli ciyaareedkan Serie A Talyaaniga u ciyaaray kooxda Fiorentina 29 kulan, shan goolna shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub la hadlaya waxaa qaybka ninkii Jesse Lingard. Waxaan ognahay kooxda Man United inuu macsalaameynaayo. Haatan waxaa la sheegay kooxda Fulham oo dib ugu soo laabatay Premier League ayaa contract cusub oo 4 sano u bandhigtay. Kani waa 29 jir. Xitaa kooxdiisa hore West Ham United baadi goob ugu jiraan iyo Arsenal markii laga soo tagay kooxaha Italian Serie A Roma, Juventus iyo AC Milan dalabyo kala duwan usoo direen. Laakiin haatan shabakada Football London iyo journalista lagu magacaabo Rudy Galetti waxay daabaceen Fulham oo kusoo laabatay Premier League ayaa u bandhigtay ninkan boos joogto ah. Muhiimadan waxay u tahay Jesse Lingard sanadkan inta ka dhiman si joogta inuu ciyaaro, maadaama uu doonay xulka Ingiriiska inuu kala qayb qaato koobka adduunka oo dabyaaqada sanadkan Qatar martigelinayso. Haddii uu jaaniskaas heli waayana, hubanti ahaan macalin Gareth Southgate wuu ka tegi doonaa ninkan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka Nemanja Matic oo fariin ay kasoo gaartay dhankaasi Juventus ayaa la sheegay diyaar inuu yahay ku biiritaanka magaalada Torino, sida haatan Daily Star ee daabaceysa. Marwada duqod waxay doonaysaa Matic inay ka faa'iidaysto, maadaama si bilaash lagu heli karo. Qandaraaskiisa Man United uu soo idlaaday, 5ta sano ugu dambeysa Old Trafford joogay, horena waqti fiican wuxuu ugu soo qaatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Saa darteed Daily Star waxay daabacaysaa Juventus waxay diyaar u tahay Nemanja Matic inay ku garaacdo dhigeeda dabcan Roma oo ciyaaraankan qalqaalo xoogan ugu jirta. Marka Matic Serie A Talyaanigu aadaa, halkii uu ku biri lahaa kooxda Romana waxaa leeyahay Juventus ay qaadan doonto. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.